Mar unaad ku fikiraysa inaad YouTube furato ama content creator aad noqoto, muuqaalaha soo gudbiso, dadka wax la wadaagto, chance-kan waa chance-kaagii. Asalaamu calaykum. Asxaab badan oo ku xiran YouTube-ka ayaa waxay soo weydiiyeen sidee YouTube ku samaysan karaa min bilow ilaa dhammaad. Qasab miya inaan waddan kaloo dibadda ku xirto nambarka, inaan ku verify gareeyo nambar kaloo dibadda ah? Culeys ma ka imaan kara? Insha Allahu tacaala, waxaan hadda duubay ama dhammaystiray course dhammaystiran aad ku baran doonto sidee YouTube cusub loo sameeyaa. YouTube-ka ma noqon doono YouTube inta sameyna kadibna aan ka hari doono. Wuxuu noqon doonaa YouTube aan aniga wax soo gelin doono, from zero aan ka bilaabi doonaa. Waxaan ku tusi doonaa step by step from bilow, dabcan Gmail cusub, YouTube cusub, sidee loogu verify gareeyaa number Soomaaliya asoo saameyn kugu yeelanin hadhow dambe, sidee loo ogaadaa shuruudaha iyo saa u buuxin karto, waddan kale sidee loogu xirtaa. Step by step ayaa ku baran doontaa course-kan. Waxaana soo gelin doonaa muuqaalkeena ugu horreeyey. Intaa keliya mahana, 90-ka maalmood ee soo socoto waxaan bilaabi doonaa challenge usbuuc kasta aan kusoo gelin doono afar muuqaal si aan kuu tusiyo 90 maalmood kadib meesha aad gaari karto. Haddii marka mar unaad ku fikiraysa inaad YouTube furato ama content creator aad noqoto, muuqaalaha soo gudbiso, dadka wax la wadaagto, chance-kan waa chance-kaagii. 90-ka maalmood challenge ayaa qayb ka noqon doontaa. Usbuuc kastaba afar muuqaal soo gudbin doontaa. Dhammaadka 90-kaas maalmood waxaad gaari doontaa laba natiijo uun. Haddii markii kugu horeysa ay tahay, waxaad ka guuleysan doontaa cabsidaada, waxaadna noqon doontaa qof meel fiican gaaray. Haddii hore wax kugu bilownaayeen, waxaad heli doontaa joogtayn, waxaadna kala ogaan doontaa niche-ka aad dooratay ma yahay mid kugu habboon iyo mid kale. Haddii 90 maalmood aad natiijo ku hesho, waad sii joogtayn doontaa. Haddii aad ku heli weysana, halkaas ayaad kaga hari doontaa, niche kale ayaad ku boodi doontaa. Haddii markaa xiiseynayso muuqaalkaas, waxaan soo geli doonaa insha Allahu tacaala galabta ama berri subaxdii. Qeybaha hoose waxaa kusoo qortaa diyaar. Aad u mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.